الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 38aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka eenu soo wadnay. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee min suurati Nisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 99 ee isla suuraddaas. Allah wuxuu yihi subxaana: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda, fi'atayni, laba kooxood aa u noqoteen? Wallaahu, alle ayaa arkasahum, ku celiyey gaalnimadii, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen dartii. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaa, an tahduu, inaa hanuunisaan, man cid adalla Allah, alla baadiyeeyey? Waman yudlil illaah, ciddii alla baadiyeeyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga, sabiilan, jid aad ku hanuuniso iyo jid uu ku hanuuno u heli maysid. Wadduu, waxay jecel yihiin, wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaa gaalowdaan, kamaa kafaruu, say iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, sawaa'an, kuwa siman. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga, awliyaa'a, acwaan iyo saaxiibo ha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay kusoo hijroodaan, fii sabiili illaahi, jidka Alleh. Fain tawallow, hadday jeestaan oo arrintaa diidaan, fakhuduuhum, qabqabta oo waqtuluuhum, ku laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga, waliyan, saaxiib ha ka yeelanina, walaa nasiiran, iyo gargaarhiiliyatoona. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, la xidhiidha, ilaa qowmin, qolo, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyaga dhexdiinna uu yahay, miithaaqun, heshiis, aw amase jaa'uukum, idin yimi, xasilad qad xasilat, iyadoy ka cidhiidhiyantay, suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla diriraan, aw yuqaatiluu, ama la diriraan, qowmahum, tolkood. Walow shaaa Allahu, haddii Alla doono, la sallatahum, wuu idinku sallidi lahaa, calaykum, korkiinna, falaqaataluukum, markaasay idinla diriri lahaayeen. Ee fa in ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan la dagaalamidiinna, hadday ka fogaadaan, oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay idin siiyaan, ilaykum idinka, assalama, hoggaansamid iyo sulxi, famaa jacala Allaahu, alla idinma yeelin, lakum idinka, calayhim, dushooda, sabiilan, jid aad kula dagaalantaan alla idinma ogolaan. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, qolo kale, kuwaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka nabadgalaan, oo waya'manuu qowmahum, tolkoodna ka nabadgalaan, gaaladaa tolkoodna inay ka nabadgalaan, idinkana idinka nabadgalaan. Kullamaa, markastoo, rudduu, lagu celin doono, rudduu, in lagu celiyo la doono, ila alfitnati, gaalnimadii, urkisuu, waa lagu dabagedinayaa, fiihaa, fitnadaa dhexdeeda lagu dabagedinaya oo waa lagu celinaya. Ee fain lam yactasiluukum, haddaana idinka dheeraan, hadday idinka dheeraan waayaan, oo wayulquu, idin siin waayaan, ilaykum idinka, assalama, sulxigaas iyo hoggaansamiddaas, oo wayakufuu, ay laabi waayaan, aydiyahum, gacmahooda, fakhuduuhum, qabqabta oo waqtuluuhum, laaya, xaydu taqiftumuuhum, meel kastoo aa kula kulantaan. Wa ulaa'ikum, kuwiinaa, kuwaa laydiin soo sheegay, jacalnaa, waxaanu idiin yeelay, lakum idinka, calayhim, dushooda, sultaanan, xujo, mubiinan, cad, xujo iyo gar cad oo aad kula dirirtaan ayaanu idiin samaynay baa alla yidhi subxaana. Suuraddu dee waa suura madaniya. Horaynu usoo sheegnay mawaadicdeeda inay ka mid tahay Kashifid iyo ka warramid laga warramayo qoladii munaafiqiinta la odhan jiray. Halkan markaa aayaddan sabab nusuulka ugu saxiixsan ee ku yimi waa sababka ku soo arooray saxiixaynka ee tilmaamaya Zayd ibni Thaabit laga warinayo dagaalkii Uxud. Waataynu soo sheegay markii loo baxayey 300 oo nin oo ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Salool la odhan jiray uu wato ee munaafiqiinta ra'sigooda ahaa, madaxweynaha munaafiqiinta ahaa, inuu jidka kala soo noqday. Ciidankii meesha marayay saddex meelood meel, thuluth dhan buu la soo noqday. Markii dagaalkii Uxud laga soo noqday ee Madiine lagu soo noqday, ayay saxaabadii isku khilaafeen nimankaas arrinkooda. Qaarkood waxay dhahdeen: "Nimankan waa gaale, aan layno nimanka saa inoo galay, dhabarjebinta aynu ku sameeyey ee xaaladaa inagoo ku sugan inaga soo noqday, aan layno." Qaarna waxay dhahdeen: "Maya, waa dad shahaadanaya, saynu laynayna?" Aayaddanaa soo degtay. Marka waxaa sidoo kale jiray qolyo kale oo iyana munaafiqiin dhinac kale ahaa oo reer Maka ah ama carab kaleoo meelo kaleba ku noolaa. Way shahaadanayeen. Nabiga markay u yimaadaan waxay muujinayaan inay muslimiin yihiin oo ay shahaadanayaan. Xaggaa markay u tagaan gaaladana, gaalada ay isku qolada yihiin iyo Qurayshta kale markay u tagaanna, waxay odhanayaan: "Waa shaqo kuma lihin annagu Maxamed iyo diintiisa, diintaydii hore ayaanu haysanaa, waxaa waxba kama jiraan." Qoladaasay gacan siinayaan oo ay idiin basaasayaan oo ay sawaadkooda iyo tiradooda badinayaan oo ay hiliyo hoyhooba la garab taagan yihiin. Idinkana markay idin arkaan, si ay idinka nabad galaan, way idin ashahaadanayaan oo muslimiin baan hebeleyey. Waxaasoo dhan baan isu soo ururiyo, aayadahani ay kashifayaan oo arrinkooda caddaynayaan. Waxaanay aayadahani fasaxeen dadka noocaasa in birta laga aslo oo la laynayo oo lasoo qafaalayo oo lasoo xidhxidhayo laba shay haddaan la helin. Laba shay keliya ayay idinkaga badbaadi karaan. Shayga koowaad waa inay muslimiin iyo mu'miniin dhaba noqdaan oo weliba ka soo hijroodaan meelaha gaalada ee ay joogaan ee aanay diintooda ku muujisan karaynin, ay ka soo hijroodaan, ay Madiine idinku yimaadaan. Kaasi waa mid. Ka kale waxa weeye inay idinla galaan sulxi iyo heshiis iyo miithaaq, inay idinla galaan ah inaanay wax haba yaraata ee dhib ah idin geysanaynin oo idinla dagaalamaynin oo cid idinla dagaalamaysa gacan siinaynin oo laga heshiiskaa hadday idinla galaan iyana, famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila, dow uma lihidin inaad la dirirtaan mar hadday heshiiskaa saxeexaan oo camal ku camal falaan. Labadaa haddii la waayo, fakhuduuhum waqtuluuhum ayaa u taalla, xaytu taqiftumuuhum waxaytu wajadtumuuhum ayaa u taalla. Saas ayaa lagula dhaqmaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dee Allah subxaanahu wa tacaala oo caalimulghayba oo koonka oo dhanba waxba aanu kaga qarsoonayn ayaa dee waxyiga kusoo dejinaya. Marka waxa ku hareeraysan, waaqaca ku hareeraysan iyo dadka ku hareeraysan noocyaday kale yihiin oo dhan ayaa waxyi loogu sheegaya: kuwaasi waa sidaas, sidaa ula dhaqan, kuwaasina waa sidaas, sidaa ula dhaqan. Marka sidaasoo ay tahay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa shahaadanaya, iyada oo waxyi loogu sheegay inay munaafiqiin yihiin, dadka shahaadanaya nebigu uma dhowaan jirin, waa iska ilaalin jiray. Si kasta oo ay suuragal u tahay inaysan shahaadadoodu run ahayn, si kastoo ay suuragal u tahay inay munaafiqiin yihiin, si kastoo nebigu shaksiyan uu u hubo oo waxyiba loogu sheegay, haddana nebigu wuxuu ilaalin jiray sumcadda islaamka ayuu ilaalin jiray. Wuxuuna odhan jiray: "Dacuuhu, ka taga, laa yataxaddathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaaba." War iska daaya, yaanay dadku ku sheekaysanin Muxamed rig saxaabadiisu laayaaya, Muxamed saxaabadiisa iyo dad ashahaadanayuu dilaa intii la odhan lahaa, ha iska joogaan. Marka qaacidadaasu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday dadyaho saxaaboy, maxaa idinku dhacay oo filmunaafiqiina, kuwan munaafiqiinta ah arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood aa u noqoteen oo aad ugu kala qaybsateen? Waxay ahayd inaad isku waafaqdaan nimanka noocaas ee dhaqankaa leh inay gaala yihiin, inay isku waafaqdaan bay ahayd. Wallaahu alle ayaa arkasahum, ku celiyo, ku dabagediyey gaalnimadii, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, waxay kasbadeen dartii.
Munaafiqnimaday uurka ku haystaan iyo hagardaamaday islaamka ku hayaan darteed ayaa Ilaahay u fashilay oo gaalnimadii loogu celiyay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allah, cid Alla lumiyey? Qoladiina le waa mu'miniin, waa shahaadanayaan, waa walaalaheen, waa inagoo kale. Qoladiinna leh ma cid Ilaahay lumiye baad rabtaan inaad mu'miniin ka dhigtaan idinku? Saasaad doonaysaan, taa kuma guulaysanaysaa. Waman yudlil illaah, ciddii Alla lumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga, sabiilan, jid aad ku hanuuniso oo aad mu'min kaga dhigto heli maysid, taa Ilaahay baaba lumiyey. Wadduu, waxay jecel yihiin, sida Ilaahay kashifayday, waana shahaadanayaa, xaggana waxay ka jecel yihiin dadkoo dhan inay wada gaaloobaan ayay ka jecel yihiin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan bay jecel yihiin, kamaa kafaruu, se iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad noqotaan, sawaa'an, kuwa siman, filkufri, gaalnimada kuwa ku siman. Mar hadday sidaa yihiin, falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga, awliyaa'a, saaxiibo iyo acwaan ha ka dhiganina. Ilaa goorma? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay ku soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, waddada Alle, jidka Alle, ilaa ay ka soo hijroodaan meelaha ay joogaan ee ay aanay diintoodii ku muujisan karaynin ee aanay ku islaami, ilaa ay ka soo hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeestaan, arrintaa diidaan, fakhuduuhum, muslimiin baan nahay ka dhegaysanina, fakhuduuhum, qabqabta, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan. Walaa tattakhiduu, hana ka dhiganina, walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum ayaga xaalu ka mid yahay, waliyan, mid idin xiga oo saaxiiba, walaa nasiiran, iyo mid idin hiiliya toon. Ila aladiina, kuwii mooyaane. Waxaa kaloo idinkaga badbaadi karaan inay soo hijroodaan, soo islaamaan, soo sheegay. Waxaa kaloo idinkaga badbaadi karaan arrinta soo socota. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, la xidhiidhaya, ilaa qowmin, qolo kale, qolay la xidhiidhaano ama xilfi bay qole kula jiraan ama wayba ka mid yihiinoo waa isku mid. Qoladaasoo baynakum wa baynahum mithaaq, idinka iyaga heshiis idiin dhexeeyo, aw amase jaa-uukum, idin yimi, qoladaa qola idiin timi, xasirad, qad xasirad, xaal ay cidhiidhiyantay, suduuruhum, laabahoodu waxay ka cidhiidhiyantay oo aqbali weyday, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan, aw amase yuqaatiluu, ay la dagaalamaan, qowmahum, tolkood. Labadaaba waa diideen inay idinka idinla dagaalamaan oo tolkood soo raacaanna ma ogola, inay idinka idin raacaan oo tolkood la dagaalamaanna ma ogola. Maxay markaa qaateen? Walow shaa Allahu, haddii Alla doono, Ilaahay baaba idinka hakiyo sidan u galo rucbiga ku ridee. Walow shaa Allahu, haddii Alla doono inuu idinku sallido, la sallatahum, waabuu idinku sallidi lahaa, calaykum, korkiinna, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Ee Ilaahay baa rucbigan ku ridayoo idinka qabtay. Waayahay, maxaa laga yeelayaa kuwan markaa diidan inay idinkana idinla dagaalamaan, tolkoodna la dagaalamaan? Hadday arrintaa ka rumeeyaan, hala dagaalamina wey macnaa. Sulxigoodaas aqbala. Sulxigaa hadday camal faliyaan oo dabaqaan, idinkuna sulxigaa dabaqa. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan la dagaalamidiinna, hadday ka dheeraadaan oo aanay idinla dagaalamin, cid idinla dagaalamaysana idiin soo raacin, oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamayn, oo alqow, ay idin siiyaan, ilaykum idinka, assalama, sulxi idin siiyaan, heshiis idin siiyaan, famaa jacala Allahu, Alla idinma yeelin, lakum idinka, calayhim, korkooda, sabiilan, jid. Marka dadka gaalada ah, haddii sulxigaa iyo heshiiskaa iyo nabadgelyaa lagu wada jiro, in la daara maaha. Famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila. Satajiduuna aakhariina, satajiduuna, waxaad heli doontaa oo iyana idiin arki doontaa, aakhariina, kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna, doonaya. Maxay rabaan? An ya'manuukum, inay idinka nabadgalaan idinka, oo waya'manuu, ka nabadgalaan, qowmahum, tolkoodna ka nabadgalaan. Oo siday taas u suuro gelaysaa? Dee waa afmiishaarnimo iyo laba wajiilanimo iyo qolo walba waxay doonaysa u sheegay. Nebiga markay u yimaadaana waa ay shahaadanayaan, muslimiin baanu nahay, min awaaku xilli horaan mu'minay bay odhanayaan. Gaalada madaxdooda markay u tagaan, maxaad sheegaysaa annaga, maxaa noo keenay Maxamed iyo diintiisa, maxaa mushrikiin baanu nahay, asnaamtaanu caabudnaa bay ku odhanaya. Innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, warkaasay daldalaya Soomaaliya. Waya'manuu qowmahum kullamaa, marka iyagoo saas haddana kullamaa markastoo Rudduu, loogu yeedho inay ku noqdaan, loogu yeedho inay ku noqdaan, ila alfitnati, gaalnimadii iyo fitnadii, fitnada gaalnimadii baa looga jeeda. Urkiisu waa lagu dabagediyayaa, fiiha fitnadaasaa lagu celinaya, lagu dabagediyaya, macnaa waa iska qaadanaya. Fain lam yactaziluukum, haddaba hadday idinka dheeraan waayaan oo wayulquu idin siin waayaan ilaykum idinka assalama, heshiiskaa iyo sulxigaa idin siin waayaan, heshiis hadday qaadan waayaan iyo sulxi iyo mithaaq, oo wayakufuu laabi waayaan aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabqabta, waqtuluuhum laaya, xaytu taqiftumuuhum, meel kastoo kula korataan. Hadday heshiiskii ka baxaan weeyde oo heshiiskaas wayactaziluukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum wayaamanu an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum bay ahayd. Hadday taa ka soo bixi waayaan, tanaa taala iyaga. Wa ulaa'ikum, kuwiina sidaasa ee laga soo sheekeeyey, jacalnaa waxaanu idin yeelay lakum idinka calayhim korkooda sultaanan xujo mubiinan cad, gar cad baad u haysataan iyo daliil cad baad u haysataan inaad la dirirtaan. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan, wamaa kaana uma habboona limuminin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale ilaa khata'an, ilaa qatlan khata'an, dil gefa mooyaan oo aan camdi ahayn, qasad aan ahayn. Waman qatala ka dila mu'minan ruux mu'mina khata'an, qatlan dilil khata'an gefa, fa calayhi korkiisa waxaa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed mu'minatin mu'minada, wadiyatun iyo diyo mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi qaraabadiisii warasadiisii, ilaa an yasadaquu inay sadaqadaystaan mooyaane, cafiyaan. Fa in kaana hadduu yahay min qowmin qolo, qolo hadduu ka ahaaday kaa la dilay, qoladaasoo caduwin cadow idiin ah lakum idinka, qolo aad islaynaysaan oo gaala ah hadduu ka soo jeedo ninkan mu'minka ah ee la dilay, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay maqtuulku, fa taxriiru fa calayhi fa cala alqaatili dheh, qaatilka korkiisa waxaa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed mu'minatin mu'minad ah ala rumaysay. Wain kaana, taa keliyaa lagu leeyahay mar qaraabadiisa ay decow yihiin. Wain kaana hadduu ka ahaaday min qowmin qolo maqtuulku, qoladaasoo baynakum wa baynahum mithaaq, idinka iyagiyo iyaga heshiis idiin dhexeeyo oo aad heshiis iyo silmi ku wada jirtaan, fa diyatun fa cala alqaatili, qaatilka korkiisa waxaa diyatun mag, magtaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ahalkiisii, wa taxriiru raqabatin iyo qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'mina ah. Faman lam yajid, kii aan helin, faman axadka lam yajid aan helin qoor u xoreeyo, fa calayhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomidood oo mutataabicayn israacraacsan, towbatan towbo darteed ayuu u soomayaa. Towbad ama sharaca Allahu, alla wuxuu u sharciyey arrinka ah towbatan towbad aqbal dartii uu idinka towbad aqbalayo, towbad aqbalkaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waman yaqtulka dila mu'minan mu'min, qof mu'mina, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday oo u kasay, fajazaa'uhu abaalkiisu jahannamu jahannamo wey, khaalidan xaaba ku waaraya fiiha jahannama. Waqadiba Allahu alla waa u cadhooday calayhi, walacanahu waa lacnaday, wa acadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab cadiiman weyn, cadaab weynna waa uu diyaariyey. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu sheegayaa anwaacda dilka qof mu'mina in la dilaa oo qof mu'minihi oo qof kaloo mu'mina dilaa inay tahay marnaba arrin aan habboonayn oo aan suuragal ahayn oo aan qof mu'mina uba cuntaminba, xaaladiisa iyo shanigiisa iyo arrinkiisaba aan ka mid ahayn inuu qof mu'mina dilo, ilaa xaalad khata inuu u dila mooyaane, gef inuu u dila mooyaane. Marka khulaaso haddaynu ku yaro samayno siyaabaha ay u dhacdo qof mu'mina in la dilo iyo xaalad walba sida loola macaamilo, saddex xaaladood bay culimmadu u qaybiyeen. Qof mu'mina dilkii saddex xaaladood unbuu u dhacaa: dil khata'a iyo dil camdiya iyo dil shibhul camdiya. Waa dil khata'a oo gafo aan loo qasdin, iyo dil camdiyahoo loo qasday oo lagu talagalay, Iyo dil shibhulcamdi oo camdigii dhinac ka shabaha, khata'iina dhinac ka shabaha. Dilkaa hore khata ah ee aan loo qastin oo aayaddaa hore ka warrantay, hadduu dilkaasi dhaco, yacni qofkii wuxuu qof buu wuxuu dilay qof, qofkaa inuu dilana kuma talagelin, inuu wax ku dhuftana kuma talagelin, inuu dhibaateeyana xataa kuma talagelin, inuu dilana kuma talagelin. Bimacnaa neef ugaadh buu tooganayay, qof bay ku dhacay, gaadhi buu waday, qof buu ku dhacay, ilaa aakhirihi, ceel buu god buu meel ka qoday, ilaa aakhirihi, isaguna qofkaa uguma talagelin, qof baa ku dhacay oo ku dhintay, waliba meel dan markaa mushtaraga ama meel milkil khayra saas oo kale. Calaa kullin, dilkaa khata ah haddii uu dhaco maxaa ka laasimaya? Qofkan la dilay baa la eegaya. Qof mu'mina hadduu yahay, dadkiisuna ay mu'miniin yihiin, qofkaa waxaa ka waajibaysa kafaaro iyo diyo, magtiisii oo 100 halaad ah oo shan meelood loo qaybiyey, 20 qaalmood oo hal sano dhammaysta laba jirgala ah, iyo 20 qaalin oo isna laba jirgala ah, 20 qaalmood oo saddex jirgala ah, 20 qaalmood oo afar jirgala ah, 20 qaalmood oo shan jirgala ah. Shantaasaa loo qaybinaya. Waa akhmaasa ya maya, waa mukhafafaat, waa muqalladii, way soo socotaa. Muqalladii waa saddex bay u qaybsantaa, waa 40 dhaliyaa ku jira, way soo socotaa. Tan waa mukhafafadiyo, waa shan baa loo qaybinayaayo, shan qaalmood oo laba jirgalaa iyo shan qaalin oo laba jirgala ah. Waa bintu makhaadin iyo banaatu makhaadin iyo bani makhaadin wey. Cafwan, waxaan jira 20 qaalmood yaan khaldin, 20 qaalmood oo laba jirgala ah iyo 20 qaalin oo laba jirgala ah, 20 qaalmood oo saddex jirgala ah, 20 qaalmood oo afar jirgala ah, 20 qaalmood oo shan jirgala ah. Shantaasaa loo qaybinaya. Diyadaa waxaa lagu leeyahay tolka. Qofkaasna gefkaa wax u dilay laguma laha, ee tolkii baa lagu leeyahay, casabada ayaa ka bixinaysa. 3 sano ayaana lagu bixinaya. Diyatul khata baa la yidhahda. Taas way ka waajibaysa. Waxaa kaloo ku waajibaya kafaarada aayaddu sheegtayoo qoor buu xoraynayaa hadduu helo, hadduu waayana 2 bilood buu soomayaa oo sanka isku haya, isku xiga. Allahuma cudurdaar inuu ka gooyo oo xayd iyo wax saas oo kale inuu gabadh hadday ay ku yimaada mooyaane. Dilka khataa saasaa loola dhaqmaya. Dilka camdiga ah dee waa qawad, isaga qisaas baa ka waajibaysa. Qofku waa lasoo qabanaya, waa la dilaya haddii uu dee ilaa inuu qofkii weliyulmaqtuulkaa cafiye mooyaane. Mar haddii qofkaa la qisaaso oo la dilo, kafaarana laguma laha, diyana laguma laha. Mar haddii la dila, kafaarana laguma laha, diyana laguma laha. Aakhare ma la ciqaabi doonaa mar haddii la qisaasay? Culimadu waxay badan yihiin hadduu toobad keenay oo qofkaas markii la dilayay qof hoggaansamay oo isa soo dhiibay oo toobad keenay oo Ilaahay inuu ka toobad aqbalaa la arkaa, oo aan aakharo iyadoo adduunka lagu ciqaabay aakharana mar kale la ciqaabin mar haddii la qisaasay. Haddii la qisaasi waayo, haddii la qisaasi waayo, diyaa ka waajibaysa. Diyadaasi waa 100 halaad, saddex baa loo qaybinayaa: 30 qaalmood oo saddex jirgala ah, 30 qaalmood oo afar jirgala ah, iyo 40 halaad oo dhalaya. Ya arbacuuna, 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa fii butuuniha awlaaduha. Saasaa loo qaybinaya diyadaas. Tii hore waxay kaga duwan tahay horta sifadaa way kaga duwan tahay. Todoba shan baa loo qaybinaya, tan saddexaasaa loo qaybinayaa, 40 dhalayaa ku jira. Waxay kaloo kaga duwan tahay jaanigaa lagu leeyahay, qaatilkaa lagu leeyahay, tolka waxba laguma laha. Tolka wax lagu leeyahay ma jiro, isaga xoolihiisa laga bixinaya. Dayn maaha tii hore 3 sana lagu bixinaya, markaasaa laga shubayaa, markaas ayaa laga shubaya. Allaale wuxuu haysto oo dhan ayaa laga xaraashaya oo laga qaadaya, markaasaa laga shubaya. Saasaa loo bixinaya diyadaas. Ayib, kafaare ma lagu leeyahay? Shaaficiyadu haa bay yidhaahdeen, kafaare waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay dilkii khata ahaa ayaa kafaare lagu waajibiyey, isagaaba ka mudan. Shibhulcamdigu waa maxay isagu? Maxaase ka waajibaya shibhulcamdigu? Qofkii qofka inuu wax ku dhufto wuu qastay, laakiin inuu dilo ma qastin, laakiin inuu wax ku dhufto ayuu u qastay. Ama wuxuu ku dhuftay maalan feer buu ku dhuftay. Feerku sida qaalib wax ma dilo, subxaanka maaha. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi diyo kale weli, ilaa Muusa baa ninkuu feedhay oo kadibna faqadaa calayhi.
Nin bay isku yara xanaaqeen, feer buu ku dhuftay, waaba dhingad yar buu ku dhuftay, waaba dhagax yar buu ku tuuray, waaba dhintay. Dilka noocaasa waxaa la yidhahdaa shibhul camd, oo camdigiibuu dhinac ka shabahayo, qofkan inuu waxyeelo waa u qastay, khata'iina dhinac buu ka shabahayo, dee inuu dilo kuma talagelin. Ka noocaasa markaa maxaa ka waajibaya? Qisaas isagu ma laha, diya laakiin ka waajibaysa. Diyadaasi dhinac waxay ka shabahdaa diyadii khata ah, dhinacna waxay ka shabahdaa diyadii camdiga, dhinac waxay ka shabahdaa diyadii khata ah, khata ay ka shabahdaayo inay mu'ajalo tahay, 3 sano lagu bixinayo, iyo in caaqilada lagu leeyahay, tolka lagu leeyahay. Waxay ka shabahdaa diyadii khata ah. Dhinacna waxay ka shabahdaa diyadii camdiga oo in ay tahay saddex meelood in loo qaybinayo, oo 30, 30 xiqa iyo 30 jadaca iyo 40 khalifa, in saddexaa meelood loo qaybinayo oo 40 nal ayaa ku jiraan. Waxay ka shabahdaa, allahuma salli calaa Muxamed, tii camdigay ka shabahdaa. Kafaare ma lagu leeyay? Nacam, kafaare waa lagu leeyay. Ayib, qofkii nooca ahaa ee dilka camdiga a geystay, hadduu sidaa ku dhinto, hadduusan towbad keenin oo aan la qisaasin ama aan iskii u toobad keenin, ciqaabta oo aakhare sugaysa waa ta aayadda sheegtay. Markaa culimmadu waxay isku khilaafeen, culimmadu iskumay khilaafin qofka gaalka ee hadduu soo toobad keeno ashahaato ma laga aqbalaya mise laga aqbali maayo, iskumay khilaafin, way isku waafaqsan in laga aqbalayo toobada. Laakiin qofka qaatilka ah hadduu toobad keeno, toobada ma laga aqbalayaa? Akthar min 10, 10 wax ka badan oo culimmadii salafka ah, Ibnu Cabaas ka mid yahay, ayaa ku tegey inaan toobaba laga aqbalay. Xadiid baana masalada ku soo arooriyey, laakiin culimadu xadiidkaa waxay ku xambaareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa ma aqbalayo haddii oo naarta ayuu ku waaraya, waa hadduu dembigaa xalaashaday oo uu dagaalnimo ku dhintay. Aayaddiina marka xadiis saas isugu fasireen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wamaa kaana, uma habboona, umaba cuntanto, limu'minin, mu'min uma cuntanto, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, mu'min kale, ilaa khata'an, dil gefa mooyaane. Si gefo inay u dhacda mooyaane, si kale inay u dhacdaa si suuragalaba ma, si maaragtay dee la aqbali karaba ma aha. Waman qatala, ka dila, mu'minan, qof mu'mina, khata'an, si gefa, dil gefa, fa calayhi, korkiisa waxaa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, mu'minada, wadiyatun, iyo mag, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, tolkii, ilaa an yasadaquu, inay sadaqadaystaan mooyaane. Magtuna waa innagaa sheegnay noocay tahay. Fain kaana, hadduu yahay haddaba, mar baa jirtaan mag laga bixinay. Fain kaana, hadduu yahay qofkii la dilay, min qowmin, qolo xaggeed mid ka yimid, mid ka ahaaday qoladaasoo caduwin lakum, cadow idiin ah, waa gaalo xarbiyiin ah, wa huwa mu'minun, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay. Dee haddaanu mu'min ahayn oo gaal xarbiya u yahay, la dilaa isku ogaa sooma. Fa calayhi, korkiisa waxaa taxriiru raqabatin, kan qaatilkaa korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, mu'minada, ilan qof mu'mina ayuu dilay. Diyo la siin maayo oo qoomka aynu cadowga nahay si aanay dagaalkeenna ugu kaalmaysan, dee diyo loo geyn maayo. Xagee diyo loogu geeya? Si kalena way tahayoo diyada qofka laga qaadanayaa waa dhaxal, isagu waa mu'min, dee dadka uu ka soo jeedaana waa gaalo, gaalo iyo muslimna isma dhexla. Qaacidada marka, mas'alada markaa Soomaalidu aad bay ugu gaftaayo, diyada shayga la yidhaahdaa inay dhaxal tahay ma yaqaaniin. Diyadu inay dhaxal tahay ma naqaano. Diyada tolkaa iskaga tagrifala, waxbaa la isku googooyaayo, hebel hebel u qaatay, hebel hebel u gooyey, hebel khalaas, tolkaa iska isticmaala. Diyadu waxay ka dhigan tahay xoolo ninkaa la dilay ka dhintay bay ka dhigan tahay. Marka waxaa iskale ciddii dhaxalkiisa lahayd, ciddii dhaxalkiisa lahayd ayaa iskale. Waxaan beri hawshiisa wax ka galay nin la dilay oo magtiisii boqolkiiba intii badnayd ay qaateen reerkii dilay qaatay, reerkii dilay baa qaatay. Reerku gacantiisa, jifadii uu gacantiisa ku baxay ayaa magtiisiina badankeedii qaadatay. Maxaa yeelay ninkan la dilay waxay xagga hooyo ka walaala ahaayeen, hooyadiina ahayd qolo ay qolada dishay, qoli ay weyn maadan yihiin. Marka magtiisii qayb fara badan oo ka mida waxaa yeeshay qoladii dishay, jilibkii dilay baa yeeshay.
Ila waa dhaxal. Ayib, wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum mithaaq, ballan idiin dhaxayso oo waa ahlu dimihii ama waa mucaahadiintii, waa gaalo heshiis iyo sulxi lagu wada jiro, qolada hadduu ka soo jeedo, fadiyatun, diye ayaa korkiisa ah. Fa calayhi, cala aljaani, qaatilka korkiisa waxa ah diyatun, mag, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, qaraabadiisii. Oo talo diyadaasi waa intee? Dee waa diyatulkaafir, ila waa kaafire, waa ahlu dimma. Marka hadduu yahuudi yahay, hadduu nasraani yahay, waa thuluthu diya, hadba diyadiisu noocay tahay. Ila gaalku waa ka diya duwan yahay mu'minka. 30 halaad weeye oo waa 33, waa thuluthu diyat lmu'min, xadiis saxiixa ku yimi. Intaasaa la siinaya. Dee kafaarana waa lagu leeyahayo qofkan mu'minka ee dimiga dilay ama mucaahadka dilay, qofku dilay gaal baa ha ahaado, laakiin gaal in la dilay la ogol yahay ma aha. Saa darteed gaalkan uu dilay gaal dilkiisa loo fasaxay ma ahayn, tacadi buu sameeyey, xadgudub buu sameeyey, kafaaragud baa laga doonaya. Waa inuu qoor xoreeya ama 2 biloodoo sanka isku haya sooma. Weli maaragta horta qof kafaaratulqatli gudanaya? Maaragta Soomaalida iswada dhammaysay ee waxba aan iska reebin, weli qof 2 bilood oo sanka isku haysa soomaya? Ila addoon la xoreeya ma haysana inagu. Qof yidhahda 2 bilood oo sanka isku hayaan soomaya, nin baa beri ku baxay, horta ma aragte ya soo ma sax wey. Ninkaasi waa fahamsanaa masalada, waa masaa'ilka inaga maqan, cidiba kuma dhaqanta. Xataa kafaaradaa waxaa ka horeynaysa siyaamkaa, waxaa ka horeynaya cid quraba. Culimadu waxay yidhaahdeen hadda meelo laga hela ayaa jira addoommo, oo waxaa jira jamciyaad xafiisya leh oo dowladaha Khaliijka ka jira oo addoommaha xoreeyaa jira. Yamantani nagu dhow, beri dhowd waa lagu sheegi jiray, addoommaha jira ayaa la odhan jiray. Maqrib oo kale, Afrikada Galbeed meelo lagu sheega ayaa jira. Ya Mauritania, soo ma Mauritania, meelahaas oo kale. Marka haddaad jamciyaad ka aragto, ila kafaarada u fiirsa, waa cala tartiib wey. Faman lam yajid baa lagu, faman lam yajid, kafaaradaa horeysa. Marka waa inaad jamciyaadkaa raadisaa oo Mauritania cid u dirtaa oo bal addoon xoraysaa. War addoonkaa imsaa la gadayaa? Intaasaa la gadaya, waad iibsanaysaa. Markuu mulkigaaga soo galay oranaysaa anta xurun liwajhi illah. Haddii kale labadaa bilood baa ku sugaya de ya 2 bilood baa sanka isku qoraysa. Maalin haddaad jebisana dib baad ka soo bilaabaysa. Wa taxriirun iyo xorayn, wa taxriiru raqabatin iyo qoor xoraynteed, mu'minatin, mu'minada. Faman lam yajid, kaan helin qoortaas, qofkii qoortaa waaya, fa calayhi, korkiisa waxaa siyaamu shahrayn, 2 bilood soomidood, mutataabicayn, israacraacsan, towbatan, towbad xaal ay tahay arrinkani, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Waa towbad Ilahay idinka toobad aqbalayo. Halkaa waxay culimadu is weydiiyaan, Suurat Albaqara aakhirkeeda waxaanu ku soo marray: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Qofkan khata buu ku dhacay, inuu dembi geysta kuma talagelin, inuu wax dilo kuma talagelin, maxaa kafaarada loogu waajibiyey? Sawkii Ilaahay laa tu'aakhidna in nasina aw akhtana, xadiidkiina qad facaltu ya. Waxay culimadu kaga jawaabeen waa licidami qatli xirmati nafsi lmu'min. Waxaa la weynaynayaa qaacidadaa dhan, waxaa loo khilaafay in la weyneeyo oo aad loo ilaaliyo qofka mu'minkaa dilkiisa, oo meesha laga saaro xataa qof intuu qof dilo inuu yidhaahdo kuma maanayn kamabayga ahay, kumaan talagelin. Si masalada meesha looga saaro, loo cusleeyo, ayaa xataa khada'eeda kafaare laga waajibay. Waman yaqtul, wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badano, xakiiman, xikmad badan. Waman yaqtulka dila mu'minan, mu'minka dila, mutacamidan, xaaluu yahay miduu qasday, fajazaauhu, abaalkiisu jahannamo weeye, khaalidan, xaaluu ku waaraya, fiiha, naartaa dhexdeeda, jahannamo dhexdeeda. Waqadiba Allahu, alla waa u cadhooday, caleyhi, korkiisa, walacanahu, waa lacnaday, waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadiiman, weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa darabtum, markaad ku safartaan fii sabiili illahi, jidka Alle, fatabayanuu, wax caddaysta, fatabayanuu, umuuraha kala caddaysta, walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman axadka alqaa idiin tuura, ilaykum idinka, assalaama, salaam iyo baridiyo salaam qofka idin siiya, lasta mu'minan, mu'min matiid ha ku odhanina. Tabtaquuna, xaalaad dalbaysaan, carada alxayaati addunya, Dhaldhalaalka adduunyo, fa cinda Allahi, Alla agtiisa waxaa ku sugan maqaanimu, haniimooyin, kahiiratun, fara badan. Kadalika, sidaasoo kale ayuunbaydun kuntum ahaydeen min qablu, hadda ka hor. Famana Allahu, Alla waa idinku galladaystay, calaykum, korkiinna, mu'miniin buu idinka dhigay, arrintiinibu caddeey. Fatabayanuu, wax iska hubiya. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, mid xogogaala. Aayaddan sabab nuzuul baa sida Bukhaari ku sugano. Saxaaba duulaan oo meel maraysa ayaa nin xoogaa xaydhadhiga la joogay kusoo baxeen. Ninkii "Assalaamu calaykum" buu yidhi, waa salaam. Kadibna waxay yidhahdaan, "Maaragtaa, wuxuu inoo salaamayaa si uu inoogaga gabado, inuu muslim isaga keen dhigo oo uu naftiisana la badbaado, xayntiisa adhigaana la badbaado ayuu doonayaa." Mid baa kula booday oo seef buu mariyey adhig, xoogaaga adhig ahaana waa kaxaysteen. Aayaddana markay soo degtay, aayaddan ayaa soo degtay oo la leeyahay arrinkaa ha samaynina, wax iska hubiya. Qofkii idin salaama ama ashahaata, 99% hadduu jiro ixtimaal ah inuu been sheegayo, ka hakooda. Usaama ibnu Zayd nebigu muxuu ku yidhi xadiis isaguna saxiixaanka? "Ashaqaqta qalba?" Ninkii uu caydhsaday ee geedka hoos gale ee uu dilay intuu ashahaatay, "Ashaqaqta aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah?" War ma waxaa dishay markuu laa ilaaha ila Allahu yidhi kadib miyaa dishay? Ilaa iyo Usaama uu yidhi, waxaan jeclaystay oo aan tamaniyey maalinkaa ka horba inaanan islaamin, islaamnimadayduba inay maalinkaa ka bilaabato ayaan tamaniyey. Nebigu meel adag buu gaadhsiiyey. Maxaad ku samaynaysaa laa ilaaha ila Allahu aakhira markay timaado? Markii laa ilaaha ila Allahu oo soconaysa, kelmaddii ninkaas ku dhawaaqay oo soconaysa, markay aakhira kuu timaado maxaad ku samaynaysaa? Halkaas soo gaadhsiiye. Marka dilka qofka mu'minka ee shahaadanaya wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, war hadduu midkiin kari karo sacabkaa muggii oo dhiig mu'min ahi oo qof mu'mina uu ka daadiyey, isagiiyo jannada inuusan kale dhex joogsanin, falyafcal. Macnaha xadiidku waa maxay? Sacabkaa muggiiyo qof mu'mina aad ka daadisay ayaa jannadaba kaa mancin kara, jannadaba kaa hor istaagi kara. Halisteeday leedahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, idaa darabtum, markaad ku safartaan, fii sabiili illahi, jidka Alleh, ee aad gusaad musaafiriina tihiin, fatabayanuu, wax iska hubsada wey. Oo walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman axadka alqaa idiin tuura, idinku soo tuura, ilaykum, idinka xaggiina, assalaama, salaam iyo bariido, assalaamu calaykum iyo yidhaahda, lasta mu'minan, mu'min matid ha odhanina. Hadduu ashahatana waa la mid, hadduu ashahatana way kasii daranta. Assalaamu calaykum hadduu ku yidhahdo waa la mid, mu'min baan hadduu yidhahdo waa la mid. Lasta mu'min matid ha odhanina. Tabtaquuna, xaalaad dalbaysaan, carada alxayaati, noloshan dhaldhalaalkeeda, addunya, liidashada badan, nolosha liidashada badan, xoogaaga adhiga ah idinkoo hunguraynaya. Fa cinda Allahi, Alle agtiisa waxaa ku sugan maqaanimu, haniimooyin, kaiiratun, fara badan. Ilahay agtiisa wax badan yaaliine, waxa uu yara u haysto qofku waxba ha sii eegina. Kadalika, kaasoo kale, sidaas sidiisaasoo kale ayuunbaydun kuntum ahaydeen min qabl, hadda ka hor. Idinku saasoo kale, saasoo kale maynaan ahayn, adinkuba ayaa dhaweydin baada shahaadateen. Marka wixii aad idinkuba muslimiinta ku noqoteen hadduu isaguna la yimi, dee maxaad sheeganaysaa? Famana Allahu, Alla idinku galladaysta, calaykum, korkiina, fatabayanuu, waxa iska caddeeya. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu aaday bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, khabiira, mid xoogaal, ilahay waxba kama qarsoon. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduun. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay jihaadka, min almu'miniina, mu'miniinta xaalay ka mid yihiin, kuwaasoo gayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiiba keyrkooda aan wax dhiba qabin, iyo walmujaahiduuna, kuwa ku jihaaday, fii sabiili illahi, jidka Alle dhexdiisa, biamwaalihim, maalkoodii, iyo wa anfusihim, nafahoodii. Fadala Allahu, Allah wuxuu fadilay, almujaahidiina, kuwa ku jihaada, biamwaalihim, maalkooda, iyo anfusihim, nafahoodaba, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay ayuu ka fadilay, darajatan, darajo, darajo ayuu kormariyey. Wa kullan, mid kastana, wacad Allahu, Alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, mar hadday mu'miniin yihiin. Wafadala Allahu, Allah wuxuu ka saramariyey, almujaahidiina, mujaahidiinta wuxuu ka saramariyey, cala alqaacidiina, fadhiistayaasha, ajran, ajar, cadiiman, weyn. Darajaatin, darajaad buu ka saramariyey, darajaadkaasoo minhu, xaggiisa ka ahaaday, wamaqfiratan, iyo dembi dhaaf, waraxmatan, iyo naxariis. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, gafuura, Alla dhaafid badan, raxiima, naxariis badan. Ina aladiina, kuwa, tawafaahum, ay oofsatay, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay, Daalimii anfusihim, nafahoodii kuwa dulmi xaalay yihiin. Qaaluu, waxay malaa'igtu ku tidhi: fiima, maxay baad kuntum ku dhex sugnaydeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa lagu tabardaraysto oo lagu daciifsaday, fil ardi, dhulka, saa darteed baanu muslimiin quman u noqon weynay. Qaaluu, waxay malaa'igtu ugu jawaabtay: alam takun, miyaan ahayn, ardullah, Ilaahay dhulkiisu, waasicatan, mid waasaca, oo fatuhaajiruu, aad u hijrootaan, fiiha, dhexdeeda? Fa ulaa'ika, kuwa, maawaahum, hoygoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Wasaa'at, way xumaatay jahannami, masiiran, meel loo laabtana jahannamaha ku khayr daran. Alla inama geeyo. Ila almustadcafiin, kuwa la taag daraystay mooyaane, min alrijaali, ragga, wanisaa'i, haween, walwildaani, carruur, laa yastadiicuuna, xaalayna karaynin, xiilatan, xeelad ay ku baxaan, walaa yahtaduuna, aan ku hanuunaynin, sabiilan, jid ay ku hijroodaanna aan garanayn. Fa ulaa'ika, kuwan, casa Allah, alla wuxuu mudan yahay, an yacfuu canhum, inuu cafiyo kuwa. Ilahay waa cafinaya. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, cafuwan, mid cafin badan oo gafuuran, dhaafin badan. Aayaddani waxay isbarbar dhigaysaa halgankaas dee socday ee dadka lagu boorinayey, dadka ka qaybgalay maalkoodii iyo xoolahoodiiba ku bixiyey, iyo dadka ka fadhiistay ee dhagaha ka furaystay, si aanay u sinay. Aayaddu markaa awalkaa hore markuu soo degay, waxay soo degtay aayaddu iyadoo kayru ulidarari aanay ku jirin, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduun, intaasaa soo degtay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu u yeedhinayay. Isagoo saxaabigu u yeedhinaya intaas ayaa waxaa soo taagay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, ninka indhaha la'aa. Markaasuu yiri: Rasuulka Ilaahay oo maa dambuna? Aayaddani ma kala qaadina, qaacidiintii oo dhan ayay dhaleecaysay, aniguna qaacidiintaasaan ku jiraa, maxaa yeele waa indhala ahay oo howlahaas ma geli karo. Nin indhalay dagaal muxuu ka tagay? Xaalku see noqonaya? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi ku soo degay. Halka isagoo fadhiya waxyi baa ku bilowday. Nabigu waa aamusay, wuxuu galay xaaladii uu geli jiray markuu waxyigu kusoo degayo. Kadibna intaasaa soo degtay, hayru ulidarari keliya, hayru ulidarari oo keliya ayaa Jibriil la soo degay. Markaasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, u yidhi saxaabigii, yidhi: ku dar halkaa hayru ulidarari geli. Marka dee waxay aayaddu tilmaamaysaa qofka ciddii ulidarar ah, dadka indhahala, dadka xanuunsanaya, dadka waayeelka, dadkaasi wax dembi korkooda ma aha. Waxa uu laga rabaa idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih, maa cala almuxsiniina min sabiil. Laa yastawi, masina, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay, kuwa ka fadhiistay dagaalka, min almu'miniina, muminiinta xaalay ka mid yihiin, kuwaasoo hayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiiba keyrkooda, wax dhibama qabaan, iyo walmujaahiduuna, kuwa ku jihaaday, fii sabiili illaahi, waddada Alle dhexdeeda, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, maalkoodii. Fadala Allahu, alla wuxuu ka saramariyey, almujaahidiina, kuwii ku jihaaday, biamwaalihim, moolkooda iyo maalkooda, iyo wa anfusihim, nafahoodaba, cala alqaacidiina, kuwii ka fadhiistay dagaalkaas, darajatan, daraja ayuu ka saramariyey. Darajadaas waa iyadoo faahfaahsan bay soo socota. Wa kullan, mid kasta, wacada Allahu, alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, janno ayuu mid kasta u yaboohayo. Dee mid waliba waa mu'miniin. Wa fadala Allahu, alla wuxuuse ku fadilay oo kaga saramariyey, ku fadilay, almujaahidiina, mujaahidiinta, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay wuxuu kaga fadilay, ajran cadiiman, ajar weyn. Ka bedel darajaatin buu ku fadilay oo ku gaar yeelay darajado minhu, xaggiisa ka ahaaday, maqfirata, dambi dhaaf, wa raxmata, naxariis. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dhaafi badan oo raxiima, naxariisasho badan. Ina aladiina, aayadanna waxay ka warramaysaa markii dee Maka la is amray, la waajibiyey hijrada, ee nabiga saxaabada la amray inay Maka ka hijroodaan oo diintooda la cararaan oo Madiina u hijroodaan. Rag badan baa dee ku lexe jeclaabay xoogaagii, dee reerkii iyo xaaskii iyo carruurtii iyo gurigii iyo xoolihii, waxaasoo dhan ka dhex bixi karaysa, si dee loo kala iimaan badnaa. Rag badan baa markaa hakooday oo bixi waayey. Dadkaa markaa Maka ku hadhay labay u qaybsanaayeen: dad aan tamar lahayn oo jid garanayn oo xeelad garanayn oo xoola haysan oo masaakiin mustadcafiin xaqan ah, si dhaba ah u ah mustadcafiin. Kuwaas waa kuwii laga soo warramayo ama silsilada dee lugta lagaga xidhayba, kuwa iyaga xaalkooda waa gaar. Laakiin ciddii awoodi karaysa inay hijrooto oo diinteeda la cararto oo Madiina tagto, si toosa Ilaahay u caabudo, Oo diinteeda muujisato ciddii keli karaysa ee arrintaa diiday ee adduunyadii ka jeclaysatay ee sidaa ku dhimatay. Qaar baa dagaalkii Beder soo raacay oo lasoo qasbay, daban dagaalkii Beder lagu dilay iyagoo xagga gaalada ka socda, iyagoo muslimiin ay shahaadanaya. Kuwa noocaasa dalla ma laha, kuwa noocaasa cudurdaar ma laha. Daliilka u yaalaana waxa weeye garta hortaalla: alam takun ardullahi waasica. Marka meesha waxaynu ka fahmaynaa qofku meel kasta oo aanu diintiisa si saxa ugu haysan karaynin oo Ilaahay si saxa ugu caabudi karaynin inuu iskaga sii sugnaado oo diin la-aanta iyo cibaado xumadaa iska sii weheshadaa, cudurdaar ku heli maayo. Waa inuu ka tagaa meeluu Ilahay ku caabudi karaya, tagaa meeluu Ilahay ku caabudi karayo, diintiisa ku muujisan karayo oo xor ku noqonaya, waa inuu tagaa oo Ilahay si saxa u caabudo. Haddii laakiin uu cibaadadii dayaco oo diintii Ilaahay oogi kari waayo oo uu xaggana leeyahay dee mustadcaf baan ahay, haddaba wuu bixi karaa meesha, wuu ka tegi karaa, meetaas cudurdaar noqonayso. Waaya, ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsatay, daalimii anfusihim, lafahoodii kuwa dulmay xaalay yihiin, qaaluu waxay malaa'igtu ku tidhi: fiima maxay baad kuntum ku dhex sugnaa? Wardigu maxaa ahaydeen? Kuwiinan gaalada lagu soo dhexlayay maxaa ahaydeen? Qaaluu waxay idhahdeen: kunnaa waxaana mustadcafiin, kuwa lagu tabardaraystay oo lagu daciifsaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alam takun miyaanay ahayn ardullah, Ilaahay dhulkiisu, waasicatan mid waasaca? Dhulka Ilaahay mid waasaca sooma ahayn? Oo fatuhaajiruu aad u hijrootaan fiiha dhexdeeda. Fa ulaa'ika kuwaa iyaga ah maawaahum jahannamu, hoygoodu waa jahannama, loogu cudurdaari maayo. Wasaa'at, maxaa yeelay iimaan saxa, iimaankii saxda ahaa ee ay jahanamo kaga badbaadi lahaayeen lama imanin. Iimaanka saxda ah ee ay jahanamo kaga badbaadayeen, iimaan qawiya oo waxaan ay isku dhejinayaanba nacsiiya dee ayaa rabaa inuu noqdo. Wasaa'ad way xumaatay jahanamina masiran, meel loo noqdo. Ila almustadcafiina, kuwa la taag daraystay kuma jiraan, min arijaali rag ah iyo wanisaai haweeniya walwildaani carruur, intan oo dhanba ka kooban, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodaynin xiilatan, xeelad ay meeshaa kaga baxaan ma awoodaan, walaa yahtaduuna kumana hanuunayaan sabiilan, jid ay u maraan hijrana ma yaqaaniin. Kuwaas iyagu cudurdaar bay leeyihiin. Fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu alla mudan an yacfuwa, inuu cafiyo, canhum ayaga, inuu iska cafiyo wey, Ilahay waa cafiyaya. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaa wixii qusuuree ka yimid ay ku dhaceen Ilaahay waa ka cafinaya. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan oo gafuuran, dhaafid badan. Sala Allahu wasalam cala.